أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee Suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id waqtigii ka war ama waqtigii baa guusha Ilaahay idin siiyey, yuriikahum, yuriika uu ku tusinayey Allah, hum gaalada, Allaahu Allah uu ku tusinayey, fii manaamika hurdadaada dhexdeeda Ilaahay uu kugu tusinayey, qaliilan inay yihiin kuwa yar oo tiradooda ay yar tahay. Walow araakahum, Allah hadduu ku tusin lahaa kuwa gaalada ah, kathiiran kuwa badan inay yihiin hadduu ku tusin lahaa, la fashiltum waad fulayoobi lahaydeen, dagaalkii waad ka biqi lahaydeen oo dagaalkii waad ka joogsan lahaydeen iyagoo badan haddaad arki lahayd oo sidaa muslimiinta u sheegi lahayd. Walatanaasactum waad murmi lahaydeen, waxaad isku qabsan lahaydeen, fil amri talada dagaalkana waad isku qabsan lahaydeen. War nimanka waa inay ka badan yihiin, lama dagaalami karno, iyo maya aan la dagaalanno, waa murmi lahaydeen. Walow araakahum walaakina Allaha hase yeeshe Allah ayaa sallama, ay sallamakum min alfashal, fashilkii iyo baqdintii Ilaah baa idinka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduur waxa laabaha ku jira Allaha og weeye. Iska daa wax bannaanka u soo baxe xataa waxa lagu fekerayo ayaa Ilaahay ogyahay. Waid waqtigii ka waran, yuriikumuuhum Ilaahay uu idin tusiyey mu'miniinay, idiltaqaytum gaaladii markaad iska hor timaadeen oo aad kulanteen, fii acyunikum indhihiinna Ilaahay uu idinku tusiyey gaaladu qaliilan kuwa yar inay yihiin. Wa yuqallilukum dhinaca kalena Allah wuu idin yaraynayey, fii acyunihim indhahoodiina Ilaahay waa idinku yareeyey, si qolo waliba qolada kale ugu dhiirato inay la dagaalanto. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Liyaqdiya allaahu, si Allah uu u xukumo, amran talo kaana ahaaday, arrintaasoo macnaha noqotay mafcuulan mar walba mid la sameeyo oo Ilaahay xaggiisa laga qadaray. Wa ilallaahi Allah xaggiisa uunbaa turjacu loo celinaya al umuur, talooyinka oo dhanna aakhirka Ilaahay xaggiisa uunbaa loo wada celinayaa. Halkaas ayaa xukunka ugu dambeeya uu ka dhacay. Labadan aayadood, aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdo in lagu tusay gaalada ee maanta ka horjeeda oo Abujahl uu hogaaminayo, nimankii Quraysh ahaa, inay yihiin dad yar, ilaa 70 wax u dhow inay yihiin. Allah wuxuu yidhi haddii uu ku tusin lahaa inay badan yihiin oo aad ku odhan lahayd asxaabtii nimankaasi niman badan weeye, waa ciidan badan, waad fashilmi lahaydeen, waad fulayoobi lahaydeen, dagaalkana waad ka biqi lahaydeen. Maxaa yeelay idinkuna 300 iyo xoogaa baad ahaydeen, iyaguna 1000 iyo meelahaasay ahaayeen. Sidaa xaqiiqada haddaad ogaan lahaydeen waad cabsan lahaydeen. Fashilku waxa weeye dagaalkii inaan la gelin oo dib loo gurto. Taladana waa isku qabsan lahaydeen. Qayb tidhaahda jihaadka aan galno oo nimanka aan la dagaalanno, iyo qayb tidhaahda war dagaal annagaa idinka naqaan, niman 3 jeer idinku soo laamaya, lama dagaalami karna, ina ka daaya, waa doodi lahayd. Waxaas oo cabsi ah iyo inaad baqdaan iyo inaad doodaan Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Maxaa yeelay gaaladii baaba nebiga waxaa la tusay inay yihiin sidii wax yar oo kale. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala labadii ciidan meelay iska arki karaan markay soo gaareen, si aan loo kala baqan, qolo walba qolada kale indhahooda qolada kale inuu ku yareeyey. Oo muslimiintiina markay gaaladii arkeen qaar baa waxay yidhaahdeen maa bayna 70 ilaa 80 miya, war nimanku yaraa 70 ilaa 80 miya, dad aad u yar baa lagu tusay. Gaaladuna waxay u arkeen iyaguna dad aad u yar inay yihiin, waxay yidhaahdeen war hal mar baa macagta marinaynaa. Arrimahaasoo dhan maxaa Ilaahay sidaa ugu maamulayaa? Inaan la kala biqin Oo horta dagaalka la isugu yimaadaho birta la iska aslo, dabadeedna gaalada meesha lagu jebiyo oo lagu jaro. Taasaa hore Ilaahay u xukumay. Si marka arrintaa loo suurtogeliyo, irhaasaadka ama gogoldhiyadii ka horreeyey ayay taasi ahayd. Laakiin dagaalkii goortuu bilowday maxaa dhacay oo la isgalay? Waxa weeye gaaladii waxaa la tusiiyey muuminiintu inay laban laabkood yihiin. Suuratul waxaynu ku soo marnay Aala Cimraan: qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Waxay u arkeen laban laabkood inay yihiin mu'miniintii. Haddee saddex meeloodoo saddex meelood kood bayna ahaayeen, inay 2000 yihiin oo kale ayaa loo tusay. Markaasay gaaladii waxa weeye intay niyad jabeen layeen, alleyle alleyle, maanta waa inoo dhammaatay. Ile niyad baa lagu dagaalamaa. Hal mar bay waxaa lagu tusay mu'miniintu inay laban laabkood yihiin. Waa markii la isgalay. Aayaadkaanna waa intaan la isgelinoo la isu muuqanayay si la isugu soo dhowaado. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id waqtigii ka waran yuriikahum ullaahu, Allah uu ku tusiyey rasuulka Ilaahay nimankii gaalada ahaa, fii manaamika hurdadaada, qaliilan inay yihiin kuwa yar. Walow araakahum, Allah hadduu ku tusin lahaa, kathiiran kuwa badan inay yihiin oo markaa asxaabtaada u sheegi lahayd, la fashiltum, waad fulayoobi lahaydeen, waad fashilmi lahaydeen, dagaalka ma gasheen. Wala tanaasactum, waad isqabsan lahaydeenoo arrintaad kala jiidjiidan lahaydeen, dagaalka aan gallo iyo maya, fil amri, taladii dagaalka weeye ayaad isku qabsan lahaydeen oo ku doodi lahaydeen. Walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa sallama, ay sallamakum, arrimahaasoo dhan Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Innahu Allah caliimun bidaati suduur, laabaha waxay u saaxiibka yihiin Allah og weeye, qalbiga Ilaahay maamulaya subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran yuriikumuuhum, mu'miniinay, Ilaahay uu idin tusiiyey kuwa gaalada ah, id waqtigii iltaqaytum aad iska hor timaadeen, laakiin weli aan la isgelin, fii acyunikum, indhihiinna Ilaahay wuxuu idinku tusiyey, qaliilan, gaaladu kuwa yar inay yihiin oo aad idinka yar. Wayuqallilukum, dhinaca kalena Ilaahay waa idin yaraynayey, fii acyunihim, gaalada indhahoodana waxaa la idinka dhigay wax yar inaad tihiin, si aan loo kala baqanoo qolaba qolada kale cagta mare ay maxaanku idhahdaayey ay isu tiraahdo, la isku soo dhowaado. Liyaqdiya Allah, laakiin markii la isgalay gaaladii waxaa loo tusiyey muminiintu inay yihiin labanlaabko. Liyaqdiya Allah, si Ilaahay uu u xukumo, amran, go'aan, kaana ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo, oo ah meesha gaalada maalinta in lagu jibiyo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo inta raacdayna guushay nasriga Ilaahay siiyo. Wa ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaana turjacu loo celinayaa alumuura, arrimaha oo dhan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox markaad la kulantaan oo gaaladii ah, dagaal macnaha markaad isugu timaadaan, fahbutuu, sugnaada, ha cararinina. Wadkuru llaaha, Allahna xusa, kathiiran, in badan. Darsigeenna hore baynu ku soo marnayba kabaa'irta ugu waaweyn Ilaahay lagu caasiyo inay ka mid tahay yow zaxfi, maalinta la isu soo siqayo in jihaadka laga cararo. Marka aayaddaani aayaddaas ayay sii xoojinaysa. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox gaaladii ka mid ah oo dagaal aad kula kulantaan, fahbutuu, sugnaada oo ha cararinina. Wadkurullaaha, Allahna xusa, kathiiran, in badanna Ilaahay xusa. Goobaha dagaalku waxay ka mid yihiin goobaha ducada iyo baryada Ilaahay uu ku aqbalo. Xuska Ilaahay baa la badiya. Suuratulbaqara waataynu ku soo marnay Daaluud ciidankiisii markay la kulmeen Jaaluud, waa iyagii markaa yidhi: rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Nabigeennana calayhi salatu slam waatay ka sugnaatay markii jihaadka uu gelayo gaalada inuu habaari jiray, markaas nasrina Ilaahay u weydiisan jiray: allaahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum, waatuu oran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow jebi. Marka gaaladana waa la habaaraya, Ilaahay nasri baa la weydiisanaya, in badan baana Ilaahay la xusayaa waa ka, laakiin lagu qaylin mayaho. Qof weliba hoostiisa ayuu ducadiisa iyo uu ka wadanaya iyo xuskiisa Ilaahay uu xusayo. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas haddaad Ilaahay xustaan, tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Sideeda wakhtiyaalka arrintu ay adag tahay, weligaa xuska Ilaahay ha ilaawi, waa lagu badbaada. Qofka haddii wax culus ku yimaadaan, badanaaba Ilaahay inuu xuso waa ka mashquula, shaydaan baa ka mashquulinaya.
Haddaa rabtid waxaa culus Ilaahay inuu kaa saaro, xuska Ilaahay markaba ku dheg, Ilaahay in badan bari. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha, Allah yeela dad yahu muminiinta ah, wa rasuulahu, rasuulkiisana yeela, sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasacuu, ha doodinina, ha iskhilaafinina, oo fatafshaluu, markaas aad fuliyowdaan oo aad cabsataan, oo watadhaba, ay tagto, ay baaba'do, riixukum ay quwatukum, awooddiinniina markaa meesha ay ka baxdo. Wasbiruu, sabra, ina Allaha, Allah, maca asaabiriin, kuwa sabra ayaa Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanna ugu horeyn Ilaahay wuxuu ina ku faray Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam inaynu ateecno. Wax kastoo Ilaahay ina faray ama nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaan la nimaadno, wixii ayna ka reebeenna inaan ka harno. Waxaa kaloo Ilaahay ina ka reebay tanaasuca. Waxaa la yidhaha tanaasucu waa khilaafka, waa kala jiidjiidasho. Yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwan fiiha walaa ta'hiim. Jannada markii Ilaahay uu ka warramayey, ehlu jannuhu iyagoo ciyaaraya waa iyaga khamrada jannada kala jiidjiidanaya. Marka tanaasucu waa in wax la kala jiidjiito. Markii la iskhilaafo taladii baa la kala jiidanaya. Nin wuxuu leeyahay saana saxa, nina wuxuu leeyahay maya, taladii baa la isku qabsanaya. Taa yaysan idinka dhicin baa Ilaahay. Oo haddii taasi dhacdo maxaa dhacaya? Waad fashilmaysa. Faadaan u fiirso, waa tii sababiyada ah. Isla markaba tanaasucuu yimaado, maxaa ka sababoobaya? Fashil, waa la jabay. Khilaaf hadduu yimaado, dantii ujeeddadii lalahaayoo dhan mustaqbalka meeshii waa ka baxaysaa. Waxaa laga yaaba mid inuu islahaa wax kororso, laakiin khilaaf wax ka faa'iida lama arag. Haddaan Soomaali nahay kharaarkiisa waana dhaminay ilaa iyo haddaan haynaa qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo ummad isdiidan, maxaa laga faa'iiday? Maalin maalinta ka dambaysa dhibaatadii waynu arkayn. Khilaaf marna faa'iida ma leh. Weliga dhinaca midnimada iyo walaaltinimada iyo in la iswaafaqo weligaa xig. Khilaaf weligaa ha ka shaqayn. Haddii maanta adiga uu kuu dan yahay, dad badan oo siyaasiyiin ah khilaafka maanta dadtooday ka arkayaan, laakiin berri iyagay isku rogaysaa. Waxay arki doonaan iyagoo ka qoomamaya carruurtoodii, ehelkoodii, naftooda bay dib ugu soo noqonaysa. Waa kaasu khilaaf wax ka faa'iidaa ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi waa fuliyoobaysaan, dagaal geli maysaan, cid iska dhixin maysaan, awooddiinniina way tegaysaan, way tegaysaa. Riixda aayaddan lagu sheegay waa quwadii, awooddiinnii baa meesha ka baxaysa. Haddii awooddii meesha ka baxdana cadowgii baa kaa adkaanaya. Waa waxayna haysta cid walba maanta Soomaali waa ka aragta, cid walba waa ka aragta. Dowladaha deriska hadday yihiin, cid kale hadday yihiin, cida ina ka adkayn ma leh. Maxaa yeelay dee ciidan maba lihidbaba, wax xuduud kuu jooga maba lihidbaba. Adduunka kama jidho dalaan xuduudda ciidan u joogin. Soomaali baa kow ka ah, ma leh. Iyaga unba ciidamadooda xaggay usoo jeedaa, meesha rabe xagga inuu jeedaan, kulli gudahay usoo jeedaa. U fiirso, waana isbidarrada dhacday. Waa tadhaba riixukum, waa taas waynu hayn. Allah mustacaan. Asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay uga digay sala Allahu calayhi wasalam, oo la yidhi haddaad iskhilaaftaan waa idiin dhammaanaysa, dagaalna geli maysaan, waa fulayoobaysaan, awooddiinana waa tegaysaa. Waa ka innaga xaggee joognaa marka? Wasbiruu, sabra. U fiirso, khilaafka maxaa lagaga gudbi karaa? In laysu sabro. Cid baa buro sidaysa, cid waa inay tanaasushaa sideeda. Haddaan la kala roonaan roomadoo waa tii layihi. Qof weliba idaydaan helaya, waxba kuma socon karaan. Tol yeelkiisaa dhaqa, maamaadaasa sax. Soomaali yeelkeedaa dhaqdaha aan ku bedelno. Maanta ma lagaa bura sidaa u daa. Maxaa yeelay maslaxaddaa ku jidha, dantaa ku jidha adduun iyo aakhiraba, in laysu tanaasulo, wax laysu ogolaado. Laakiin maya iyo maya waxa meeshana dhiga weeye. Allah mustacaan. Qur-aanka waxaad moodaa inagu ilala hadlayo. See khilaafka laysaga ilaalinaya? Wasbiruu, ha lagaa burasido, sabr. Ilaan waxaa loo safraa qofka markii wax dhib ku ah ama xaq ka maqan uu ilaawayo ayaa sabrku imaanaya. Laakiin nin walba inuu idiisa haysto waa safray la oran maayo. Waxa safra qof wax ka maqan yihiin soo maaha, ama culays haysto. Si khilaafka marka aanu idinku dhicin, sabra, Ilaahay isu sabra. In Allaha, Allahna yuu la jiraa maca asaabiriin. Kan maanta burasidaad u sabartay, waxaa laga yaabaa adiga inaad ka burasidid berri. Adaa guusha Ilaahay ku siinay. Wax badan baa Ilahay adiga kuu adiga sabray ayaa Ilaahay kula jiraa subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu, ha ahaanina, ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kale oo kharajuu soo baxay, min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, bataran ay batriina xaal ay yihiin kuwii kibraya oo isla weyn, wa ri'aa'a annaasi xaal ay yihiin, ay muraa'iina annaasa, iyagoo dadka istusaya, oo wayasuduuna ay saadiina, haddana hor istaagaya Oo dadkii ka hor istaagaya can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii. Wallaahu Allahna bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiid, Allah hareereeyey wey, waxba ka fikan mayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Oo arrintaani waxay ahayd nimankii gaalada ahayo reer Maka waxay u soo baxeen kibir iyo isla weyni iyo ha lagaa sheego. Markii lagu yidhi war safarkii waa fikaday, Abu Sufyaan iyo safarkiisa waa fikadeena iska laabta, Abujahl iyo raggii la mid ahaa waatay yidhaahdeen maya, tegi mayno ilaa Badar aan tagno, meesha khamrada aan ku cabno ee gabdhuhu noo ciyaaraan, halkaa xoolaha aan ku qalanno, Carabina marka ay maqasho inaanu dad nahay, Carabi ay ogaato. Maya bay yidhaahdeen. Arrin Ilaahay wato haddii miyaa la waafajin karaa? Waa kaa miidaami dhegama leh haddii milag dhawaaqaayo meel baa loo soo waday. Intii madaxda ahayd meeshaasaa lagu jaray, mid kama fikan ayaantaas. Waa kaa kuwaasaa marka Ilaahay uu leeyahay kuwaasoo kale iska ilaaliya. Kibir waa lagu jabaa sidiisa, laguma faa'iido. Waxaa la yidhahdaa marka isla weynada iyo kibirku albaab ay ka soo gasho, guusha iyo najaaxu albaabka kale ka baxaysa. Cid walboo kibirta aakhirka waa jabtaa. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale hala mid noqonina, kharajuu soo baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, bataran ay batiriina xaaleeyihiin. Culimmadu badarka qaarkood waxay ku fasireen nicmadii qofka Ilaahay uu siiyey inuu u adeegsado inuu Ilaahay ku caasiyo. Xoolaa Ilaahay siiyey daroogo iyo qurun iyo fawaaxish buu ku samaynaya. Xoog baa Ilaahay siiyey, dad buu ku dulminaya. Nicmadii Ilaahay siiyey qofku inuu u adeegsado inuu Ilaahay uu ku caasiyo. Wa ri'aa'a annaasi xaalay yihiin kuwii dadka istusinaya, ha lagaa sheego ay ka tahay, ha lagu arko. Wayasuduuna ay saadiina xaalay yihiin annaasa dadka can sabiilillaah, si Ilaahay diintiisa dadka ay uga hor istaagaan. Ile maalintaas Ilaahay ma qadarine, haddii nebiga asxaabtiisa wax gaari lahaayeen waxaa la odhan lahaa war nimanka meesha waxa kuma hayaan, waxa weeye diin dambe oo istaagi lahayd maba jidheen badan. Wallaahu Allahna bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiid, Allah hareereeyey wey. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay zayana wuu u qurxiyey lahum kuwaa gaalada ah ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashooda, macnaha nebiga iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam ay kula dagaalamayaan. Markii shaydaanku u qurxiyey arrintaanina waxay ahayd markii laysu soo dhowaaday oo ciidamadii gaaladu ay soo durkeen ayaa waxaa ku soo biiray Ibliis iyo kooxu wato. Dad baa layska soo dhigay. Weliba isagu wuxuu soo ekeysiiyey ee Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucsh nin la oran jirayoo Bani Mudlaj oo Bani Bakar ahaa, niman Quraysh ay col ahaayeen oo ay ka baqayeen gadaal inay kaga dhiftaan buu yidhi baan ahay odagoodii. Buu isu soo ekeysiiyey, nin la yaqaan buu midabkiisi soo qaatay. Taas marka waxay keentay inay dagaalkana ku dhiiradaan, cid nimanka islaahayn gadaal bay idinkaga dhifanayaanna inay aamin ka noqdaan, ilaa odagoodii baa la socday. Markaas ayaa Ilaahay aayaddan kaga warramay siday wax u dhaceen iyo Ibliis warkiisii. Waid waqtigii ka warran zayana uu u qurxiyey lahum kuwii gaalada ahaa ashaydaanu shaydaankii acmaalahum acmaashoodii, xumaan oo dhan buu u qurxiyey, laakiin maalintaa wuxuu si gaara ugu qurxiyey dagaalka inay galaana ku dhiiradaan. Wa qaala wuxuuna yidhi laa ghaaliba wax adkaan karaa lakum ee idinka idinma sugnaan alyowma maanta, laa ghaaliba wax adkaadaa lakum idinka idinma sugnaan alyowma maalinta oo min annaas dadkii ka mid ah, cid bini aadanoo maanta idinka adkaan kadhaa ma jidho buuri, guusha idinkaa iska leh. Waa ka wa qaala wuxuu yidhi laa ghaaliba wax adkaada lakum idinka idinma sugnaan alyowma maanta oo min annaas dadkii ka mid ah, anaa arko oo maanta cidina idinka adkaan mayso. Wa innii aniguna jaarun difaace ayaan idiin ahay lakum idinka, aniguna waxaan idiin ahay mid idin ilaalinayo, idin difaacayaho. Maxaan ku idhaahdaay wakaas dagaalkan idinla gelayaa, waa idinla jiraa, waana idin difaacaya. Falamaa taraa'at markay isarkeen, jaarun bimacnaa mudaafic, sida derisku qofkiisa deriskaa u difaaco saasoo kale weye. Allah wuxuu yidhi falamaa taraa'at markay is arkeen alfi'ataani labadii kooxood, kooxdii gaalada ahay iyo kooxdii muminiinta ahay, markii laysu muuqdo layska hor yimid, ninkii Ibliis ahaa maxaa ku dhacay? Nakasa wuxuu gadaal ugu socday calaa caqibayhi, labadiisii cirbood ayuu gadaal ugu socday, xataa inuu kala wareego waa awoodi waay. Qofku markii uu arko wuxuu ka baqayo oo cabsidu ay ka badato, isagoo wixii u jeeda ayuu gadaal gadaal u carara. Maxaa yeele wuxuu haddaad sii jeensatid armaa si kale wax kugu dhacaa, inuu sii jeensado waa awoodi waay. Malaa'igtii markuu arkay, ileen waxa kan bele weeye, waxayna arkayn buu arkayaa, Iyo meesha ay wax marayaan, markaas ayaa talo fara ka baxay. Falamaa taraa'at, markay is arkeen, alfi'ataani, labadii kooxood, nakasa, wuxuu dib ugu kurseeyey, calaa caqibayhi, labadii sicirbood ayuu gadaal ugu orday. Nin gaaladii ka mid gacanta haystay baa layidhi, war nasii daabuy. Markaasuu yidhi, war maxaa dhacay? Sutaal ahayd ma hadda jaarun lakum baan idiin ah. Markaasuu warkaan yidhi, waqaala wuxuu yidhi, innii anigu araa innii, waqaala wuxuu yidhi, innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay buu yidhi, minkum, idinka beri baan idinka ah. Shaydaan waa kaas iyo saaxiibadiis, goortay qofka ku tuuraan lunka ay ku hubsadaan buu yidhaahdaa, maca salaama adeer, anigu waxba kuma hayo. Waa kan shaydaan iyo shaydaan raac, ninkii adeeca meel xun buu uga tegayay. Wa qaala wuxuu yidhi markaas, innii anigu barii'un, beri baan idinka ahay buu yidhi, minkum, idinka xaggiina waxba idinlama wadaago. Mee ninkii hadda lahaa waynii jaarun lakum, garabkiinaan taaganahay, anaa indifaacay. Intaas isu xiga isu jiraan degidda shaydaan qofka uu dago iyo inuu garabkiisa ka baxo. Maxaa yeelay innii anigu wuxuu yidhi araa waxaan arkaya oo ii muuqda maa laa tarawna, waxaydaan arkayn baan arkayaa. Malaa'igtii buu arkay isagu. Innii anigu akhaafu allaah, ilaah baan ka cabsanayaa buu yidhi. Cabsidaas ma aha tii qalbiga ahayde, waa midii dabiiciga ahayd, isagoo loo ballan qaaday inuusan dhiman ilaa, maxaanku idhaahdaay, yooma ilaa maalinta hore oo nafqada hore, ayuu haddana wuxuu is yidhi maanta malaa'igtaas armay wax ku yeela oo dhibaato ku gaarsiiye. Wuu baqay marka. Marka khoofkaani waa baqdintii caadiga ahaydoo noolaha Ilaahay uu ku tallaalay, ee ma aha baqdinuu Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Innii anigu akhaafu allaah, Allah baan ka cabsanaya, beentiis weeyehe, naftiisu u baqay maanta in wax la yeelo. Maxaa yeelay wallaahu Allah shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay wey buu yidhi. Waa goormo goorteed? Gooruu raggii meel daran geliyo, meel daran ku hubsaday, uu ogaaday meelaysan ka soo noqonayn inay maanta galeen, ayuu gadaal uga cararay. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.